Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kana, si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso islooxashana labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa lais guursan jiray waana laisfuri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaaloonay iyada. Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qaba ha isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee meediyaha ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada haddaa rabo mar horaa ku xumeyn lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada leh.
Ana walaalkayaa tahay, xumaan kuma gabdho idin jeclahay. Muuqaalkan leefkana noo shirgareeya.
Masaajidka roodaa dhehe. Haa, isoowac, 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 anaa la hadlaaye.
Abaa keenoo moobeelka dadka soo wacan ka qabteen. Halo, haa qurxee, soo dhawow.
Isdejiye. Maasha Allah.
Soo dhawow. Leefka maa naga soo raacday?
Cilaankiina ka helmaa.
Walaahi.
Hadda iga dhaqma jeedaa, cilaanka adduunka ugu jeclahay.
Daadinin heshaa.
Saakooyinka oo maxaa la dhahay qaboobka oo yacni baatina ah, baatina ahayn, yacni baacweyne oo kala ilaab u taran oo laga keenay waay Dubai, ma fahanti? Oo qaboob ah, 10 10 doolar la dhigay, $20.
Geedkan oo haaf shaatiyaashii.
Yaa lambarkaan la nagala soo xiriir dee. Maxaa la dhahay, anoo waxay xiran TikTokgeyga ku jiraa saakooyinka badanaa aniga ay xiranaa waa dhowrka xabo, ma fahanti? $10 bisaa laga dhigay, discount weynaa loo sameeyey. Soo dhawow.
Funaano ma gadid miya, abaayo?
Waa gadaa.
Fanaanad, shaati oo loo lagu hayaa gabdhahaas fiican soo dhaweeye, qurxee macaantooy. Soo dhawaada gabdho idinkane. Soo dhawow qurxee, wacalaykum salaam.
Waa lagu hayaa.
Meesha waxay ku taalaa, haa, meesha waxay ku taalaa dabka shaqaalaha markaa soo dhaafto isgoyska dabka mala gaarayo, Somali Mall, Somali Mall ku taalaa. Carwo Alkowsare kasoo horjeedaa, kasoo horjeedka dhanka midig waaye. Tilmaamka ma qalde, waa saxay naag nool. Haya xabiibti, soo dhawow.
Hoolan kuu haya.
Hay. Insha Allah ka faa'iidaysta, discount weyn aan sameynay. Saakooyinkii 20-ka doolar ah 25 ay ahaayeen, marka aad loo gadgatay, gabdhihii ku daateen, gabdho qaar oo awoodi waayaa jiro. Marka sidaa darteed discount weyn aa la sameeyey, $10 bisaa laga dhigay. La socod wanaagsan, nagala soo xiriira lambarka furihiis uu yahay 9176410. Barfuuno caraf badan iyo qurux badan niheena, barfuunada oo diaspora hataa waa heena oo 100-ka doolar bilaaya la gado. Soo dhawaada. Halo. Haa qurxee, haa baayo.
Abaayo Ikraane, waa soo soconaya.
Leefka anoo ku jiro mujeedaa hadda waa kaas saakada isku tusinaayo.
Ah, tarxad madow haysiist walaale.
Leefka adoo ku jirtid na tusiyaa liid leeyahay. Allah, alla, gabdhahan dhibooyine. Xabiibta, kuwaan kuma jiraano.
Hee, Ikraane abaayo.
Aawa, soo qaba hee.
Hee.
Soo qaba, hal saak soo qaba, tusinaayo. Leefkan wuu tusaya dhooyin noo hay.
Ah, caawa 4 saac la baxaa adigo.
Halo. Halo.
3 saac bar diyaar ah.
Haa xabiibti, sas waay. Haa, soo dhawow, nabad fiican.
Hay hay.
Haa baa discount weynaa la sameeyey. Saakooyinka 10 10 doolar lee laga dhigay, ma fahante? Waa soo doonay kartaa. Saakooyin qabooba waaye oo bacweynaha baati ahayn oo dubaa lee keen. Dukaanka wuxuu ku yaalaa shaqaalaha markaa soo dhaafto Calwa Arkosar horteeda, gacanta midig ku yaalaa. Soomaali Mall ku dhex taalaa. Markaa Soomaali Mall soo gasho, kor ma aadaysid, gacanta bidixa usoo leexanaya markaa gudaha soo gasho.
Yaa.
Istoridan kusoo dhigay.
Waa joog.
Walba saasaa liidahaa.
Haa, waxa ku qurxanta waa la isku duubaa.
Soo dhawaada gabdhaha macaamiisheena. Macaamiil wax khatarni keenaynaa, waxaa dalbataan hataa waan idin keenaynaa insha Allah.
Aba goonooyinkaa meeqa waay? Macaan discount noo sameyn.
Soo dhawaada. Teeda kale tartiib isku xaliya dee, aniga leefaa ku jira, codadkiina yaa la maqlin dee.
Ee, wax la gadanayo maqlaayo.
Haya, codkaa hadhow meelaha wareega maslax maxaa u sameysaa ay soo dhihin.
Macaan Codkay mar horaan gati ani. Mar horaan gati.
Allah, reexamar waa weji malahan.
Anaa soo arki doonta meeshaa ka gata.
Wow, naahayda kuwaan maa $10 laga dhiga? Zaa'id raqiis, zaa'id dhulkaa la gashay.
Asxaabtaadana soo dhigay.
Waaw ware, maasha Allah, dhib malahan xabiibti. Saakooyinka waa kuwaas, waa aadka u quruxda badan. Xabadkooda waa saddex kala ilaab, gacmo dheer waaye, asturaad waaye, mafahant? Shabaq waa ha isdhihina. Kaas marka la fiirina waa shabaq moo, waxaa ka hooseeya maro, maraa ka hooseysa ujeedeen oo gacantaada gudaheeda dhan lama arkayo. Guda fiirin, waa maro asturaad oo fiican. Soo dhawaada, discount ka faa'iidaysta. Haa qurxee. Haa.
Just look at this. Aabbaha dharka jiimkaa soo diiday kanaa gadeena.
Naahayda dadka inaan iskugu yeernaa may go'aan wax. Walaahi inta nasiib u leh aan qaadanayso oo ujeedin alaabtaasaa $10 la gadawayaa dhexda kala ilaab, gacmaha fiiriya, ka faa'iidaysa maanta iyo beri. Walaahi dooga oo nasiibkiina dad baamo leefkan jarjaranaya, beri meelaha la wareejinaya, wixii oo dhammaaday ugu imaanayaan. Okay.
Way waanaysaay.
Qurxee wax.